Bismillahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo codkaygu idinka soo gaadhay, kuna soo dhowda barnaamij suugaaneedkii idinka iman jiray rugta ururinta dhaqanka iyo suugaanta ee Qalinsoor.
Laba soore wada cunay, sahan dheer la wada galay, saameeye caashiq in hadduu sadcaal tago, sanado dhowre maqan yahay, salaantii iyo jawaabtii ka kalaas waayo ila waa sadkiisii.
Todobaadkana dhegaystayaal, waxaan kusoo qaadanaynaa barnaamijkeenna qayb ka mid ah waraysi suugaaneed oo waqti hore aan la yeeshay abwaan Maxamed Cali Jaamac oo loo garan yahay Maxamed Cali Masmas. Waraysigan oo abwaankaan la yeeshay sanadkii 2013-kii ayaa waxa uu kaga warramayaa guud ahaanba taariikhdiisa faneed. Waxaana xusid mudan in abwaan Maxamed Cali Jaamac Masmas waqtigan uu xanuunsanayo, inagoo Ilaahay subxaana watacaala u weydiinaynaa caafimaad taama. Waraysiga qaybtan ayaa haddaba dhegaystayaal waxay ku saabsan tahay taariikh nololeedkiisa iyo qaybo ka mid ah suugaanta uu hal abuuray. Waxaana waraysigana dhex mara u dhacay sida tan. Waa hagaag, Maxamed Cali Masmas, kolley toddobaadkan iyo kuwa soo aadanba haddii Rabbiga awoodale xaggiisa laga helo, waxaynu halkan ku qaban doonaa suugaan aada u fara badan oo isugu jirta suugaantii adigu aada curisay iyo ta aada ururisay lafteeda, oo iyada lafteeda aynu, maxaan ku dhahdaa, wax badan ka soo qaadan doono, siba weliba ragga abwaaniinta ee aada suugaanta ka hayso aynu ka samayn doono barnaamijyo u gaar ah. Toddobaadkan haddaba qaybtii koowaad ayaynu soo qaadan doonaa. Maxamedow, in badan oo magacaaga garanaysa oo xasuusata weliba suugaantaadii, in heesihii, maxaan ku dhahdaa, ee aadka u caanbaxay, waxaa laga yaabaa inay isweydiinayaan bal horta taarikh nololeedka Maxamed Cali Masmas oo kooban in ay wax ka ogaadaan. Laga yaaba xilligii aad dhalatay oo kale in la isweydiinayo in Maxamed Cali xaguu ku dhashay, in goorma ayuu bilaabay xagga in ta'liifta amba mualifnimada suugaanta, suugaantiisu laakiin mahiday ahayd mise hibo kale?
Waa maxsaday moy. Waxa weeyaan horta waxaan ku dhashay anigu 1948-kii baan dhashay anigu. Waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. In badan miyi iyo magaalaba waa soo maray, laakiin magaalaan u badnaa. Maalifnimadaydu markaan soo qaado, horta xagga tacliinta, tacliin ilaa dugsiga dhexe ayaan ka gaadhay, laakiin aqoontaydu waan iska aqoon korsaday. Muddo badan dugsiga dhexe horta ayaan ka baxay. Aqoontayda kale sida kale ayaan u kororsaday.
Ayaad u kororsatay. Waatay. Xaggii markay waktigii sugaanta xaggeeda aad kusoo biirtay amba bahda fanka?
Waa iyadoo horta ilaa horta yaraantaydii wax waansan samayn jirin, laakiin wax hirgalay oo badan horta may jiri jirin oo dee, laakiin inihii hirgalay uunbaa laga soo qaadi karaa.
Waat. Maxamedow, aan kaa dhexgala ee kolley waa run oo qofka fanku waa wax iskaga abuuran oo laga yaaba isagoo aada u yar, isagoo aan waxba curin, marka uu dhegaysanaya suugaanta inuu wax badan idhaahdo, talow halkaas miyaa sidaa la idhaah?
Caynka.
Ka dhegeysi uga dhegeysi badan yahay qofka kale lafteeda.
Waa dhab.
Maxamed, waktigii adigu aad istiri malaha waxbaad tirin karaysa ee kugu horreeyey waktigee bay?
Horta waktigaas wuxuu ahaa 1964-kii.
64-kii. Waat.
Waxaan sidaada samee hees baa ugu horreysay waktiga ahayd dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya.
Waa 1964.
64-kii.
Waan gartay.
Anigoo markaa magaalada ka tegey oo miyuu baxay ayaan dagaalkii ku dhacay meeshaas. Waxaan ku dhowaa Dabagorayaale oo meelihii dagaalku ka socday xuduudda ka mid ah.
Xadka ku taala.
Xadka ku taala. Dabeeto waxaan oo maqli jiray anoo dadkan dee dadku waa ka dee cidooba imaka dadka iska wada noqday, maogtay, siyaasiyiinta.
Siyaasi oo aad iyo
laska wada noqday. Laakiin markaa dadku may aqoonin madaxda iyo ciday kale yihiin iyo waxaa, maogtay.
Waat. Siyaasadda sida looguma
sida looguma dee xabardu walba waxay odhanaysaa, maogtay, waxay ka sheekeynaysaa, maogtay, siyaasadda.
Siyaasad.
Laakiin marka anigu askartii meesha joogtay ee ka dagaalamaysay ayaa anigu qaar ka aqaani ama lama maqli jiray, maogtay, meesha joogaanba.
Magacooda.
Magacyadooda. Waxaan ka garanayaa Xasan Kayd.
Garta.
Diiryahindi, rag adigu noocaas ahaa ayaa magacyadooda markaa rag badan way jireen ayaan ka garanaya.
Waa Xasan Cabdilla Walanwal.
Walawal iyo Diiriya.
Diryahinti, raggii caynka. Waat.
Marka heestii ugu horreysay halkaas horta ka bilaabay.
Waat. Ereyadeedii, Maxamedow, miyaad wax ka xasuusataa, inkastoo waqti aad u horreynay ahay?
Horta heestaa waxaan ka xumahay dadkii berigaa joogay ee iga haleeyey, khusuusan dadkii joogay idaacadda. Heestii intaan magaalada keenay ayaa la yidhi ha lagaa qabto. Marka heestii waxaa la odhan jiray Xasan iyo Diiriyo Xayla Doodagal. Waxaan u haystaa anigu inay madaxdii meesha yihiin. Nimankan waa laba nin oo askari ah. Marka anigu iyagaan u haystaa inay raggii meesha haystay yihiin moogta.
Yihiinba.
Ha, ayaan u haystaa. Nimankii magacooda hayabaan ayaan ku darsaday.
Ayaad ku halqabsatay.
Ayaan ku halqabsaday. Xasan iyo Diiriyo Xayla Doon Dagaal. Aan hore u xabin oo aan dalka soo xorayna ayaa horta ereyadii aan kasii garanaya, waan iloobay ereyadii. Marka heestii aan damcay inaan laga qabto oo Hargeysa la keeno, waxaa la yidhaha lagaa qabto. Qoladii joogtay stuudiyaha Hargeysa ayaa may odhan ninka waanaan ka qabana cajalad, intaan kaga qabana aan cid u dhiibnay. Intay iisdaareen, intay tiyaatarkii geeyeen ayay yidhaahdeen hees anu kuu tunne.
Iyadoo wax tastii horeba Lagaasii qaadin.
tastii laga qaadin. Waxba laga qaadin. Marka dee ilma yarna markaa waa dhalinyarana waan ahaa. Markaasaan kararahode waxba waan ka garan waay. Nimankii may odhan war heestii haddaba qoroo qof aanu dhiibina may odhanine. Dee markii aniga kararhay waxba garan waayey ayaa iskaga soo baxay meesha. Horta heesta sidaas ugu horreysay waxaan Aan curiyo.
aada curiso.
Waxa kale ee dee aroosada iyo magarata hadda sida kale
Kolley bulshada lagu maaweelinayo waa iska badnaay.
Waa iska badnaay. Aqal markii dambe heesaha muddooyinkii dambe waxyaaba hirgalay waxaa jira hees la yidhaahdo Sahra Axmed Aqaado la yidhaahdo Sahan Dheer.
Waa Sahan Dheer. Laba suuriyadoo cunay.
Idaacadda waxaa
Sahan Dheerra wada galay. Saameeye Casho.
Heestaa ayaba ugu horreeyey.
Waat
Saare Axmed uu lahaa Axmed Gacayte ayaa lahaa.
laxankeedana uu leeyahay Axmed Gacayte Yuusuf, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Heestaa waxaan u sameeyey, waxaa jirtay anugu horta bacadlahana markaa waxaa jirtay berigii dumarka laga dhoofi jiray ee dadku aada loo dhoofay ayaa waxaan haysan jiray meel yaro stuudiya oo rikoodhada ku duubi jiray cajaladaha. Rikoodhadaas yaroo nationalka ah baan ku duubi jiray cajaladaha oo kuwan maarata israaca ee dee stereo wixii dee qofku doonay inuu ku qabto buu ku qaban kari jiray moogta. Markaa dumarkaa intay laga maqan yahay ayaa inta cajalada dhinac ka soo duuban hadal dhinaca kale ayay ii keensan jireen si aan anigu halka uga daba dara dhinaca kale. Steriyadii waaweynaa iskuma dari karaan moogta kale. Markaa anigu rikoodhada ku samayn jiray, rikoodhada caadi uga samayn jiray moogta. Markaa waxaa jirtay heesahaasaa.
Waa Sahan Dheer.
Waa Sahan Dheer.
Waktigaasay soo baxday.
Waqtigaasa soo baxday. Mase waxay odhan jireen dumarku heesta noogu duub, kaxbaan ahaya ma og tahay, heesta caynkaasa ma garanaysa oo dee beriga socon jiray. Ayaa deetana waxaan lahaa meesha dhibaata ka jirta moogta, dadkan maqan moogta. Horta heesta halkaas ayaan ka sameeyey. Laba soore wada cunay, Sahan Dheerna wada galay, saameeye caasha mid hadduu sabcaad tago sanado dhowre maqan yahay, salaantii iyo jawaabtii ka kalaa sugaayo ila waa sadkiisii.
Kii aan sugaye saygay ahaayo.
Sugayaana soo noqon saalama amaane.
Waat. In bejkeedii hore ahaa.
Ayuu ahaa.
Waat.
Waxaa dhacday maalintii la qaaday heestaasi tiyaatarka Hargeysa laga qaaday, horta nabad sugiddu way qabsatay. Waxaa jirtay markii odayaal ay ka tegeen reer waqooyi oo Xaaji Cabdiwaraabe iyo Ilaa Dab iyo ay ka mid ahaayeen ayaa tegey Afweyne u tegey oo kala soo hadlayay qadiyadda waqooyiga. Dabeetana iyaga oo odayadii ay tegeen oo maalintaa ka yimaadeen, maalintii ay diyaaradda ka soo degeen ayuunba heestii habeenkii laga qaaday tiyaatarka Saare Axmed qaaday. Erey ku jira ayuunbay qoladii qaato, wuxuunbay yidhahdeen wallaahi waxaa loo jeedaa heestani waxay u jeedaa qoladii la sugayey, nimankan la sugayaaba waa nimankaasi soo noqoshadooda ayay u jeeda.
Sahlanaha amuurane si ay noqon alla ogey balaasaadsa maantana. Ereyadaas.
Waa garad in waa la fasixay, si kale loo fasixay.
Waxaa la yidhi niman kalea la sugaayay, hel nimankii la sugayey waa nimankan odayada ah ee ka yimi koonfurta.
Wuxuunbaa isku beegay.
Haa, waxunbaa isku beegay.
Waa xigay.
Marka waxay u yimaadeen Siciid Aadan Cige.
Waa Siciid Aadan Cige.
Haa, Siciid baa ay u yimaadeen, waxay ninka caynka heestaa qofka sameeyey aan doonayna. Siciid baa markaa waxaana ka yar horreysay markaa heestaa ka horreysay hees bulsho yahay barkaale berri ubax kacay barkhayl dhaha leedahay.
Oo waqtiyadii Kacaanka iyo ubixi kacaanka.
Waqtiyadii kacaanka. Wixii kacaanka qaadi jireen 75-kii, Oktoobartii 75-kii la qaaday.
markii la aasaasay.
Siciid markay u yimaadeen bay yidhahdeen heestaas oo antiyaba caynkaas xalta meesha laga qaado cayn. Siciid baa yidhi wareedha isla yaabo oo ninkani kacaana xamuu ninkan kacaandiidna maaha. Ninkan oo heesa kacaanuu sameeyaaba. Heesta caynkaas waa ninka sameeyey. Ninkani waxa ugama ujeedin. Horta yaana dadku la yaabin, iska taga. Garamaysa. Kolkaas nimanka horta sibis kaga tegey. Siciid baa ii sheegay in horta sidaasi ayay taas kusoo baxday.
Ayay heestaa Sahan Dheer Ay kusoo baxday.
Ha kusoo baxday. Haa.
Waat.
Salfudaydina maaye sahlana amuurana, salfudaydina maaye sahlana amuurana, balansaad maantana, bal aansaad maantana, sida noqon Allah, siday noqon Allah. Balansaad maantana, bal aansaad maantana, sida noqon Allah, siday noqon Allah.
Jaray ubaxaan ku saareeyay subixii inaan tago seerahaan ka soo jaray ubaxaan ku saareeyay kiyaha sugaayay saygay ahaayo kiyaha sugaayay saygay ahaayo isugoo hooyaanan soo noqonin isugoo hooyaanan soo noqonin sida lama amaane. Salfudaydina maaye sahlana amuurana salfudaydina maaye sahlana amuurana balansaad maantana balaansaadsho maantana siday noqon allah oge siday noqon allah oge. Balansaad maantana balaansaadsho maantana siday noqon allah siday noqon allah oge.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Asalaamu.